Wa ida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Aayaddan waxaa laynoo sheegayaa marka ciidan sariya a la diro, wakhtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa warar ah inay soo dhacaan aan rasmi ahaynin, ama la yidhaha dagaal bay la kulmeen, ama la yidhaha jab baa dhacay, ama la yidhaha waxaa waxaasaa dhacay, ama war baa laga yaabaa inuu soo yeedho. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa dhici kartaa in la yidhaahdo dhiillo la soo sheego oo la yidhaahdo cadow baa soo socda. Waxyaalaha caynkaasoo kalea dadku inay iska faafin baa yacni aayadda lagu sheegayey. Waxaana lagu dhaleecaynaya munaafiqiintu waxay maqlaanba inay iska faafinayaan oo iska sheegayaan. Ee warka in loo celiyo yacni rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ulul amriga loo celiyo, rasuulka iyo ulul amriga loo celiyo. Ulul amrigana waxaa looga jeedaa saxaabada markaa waaweyn ee akaabirta ah ee ahlu ra'yiga ah uu nebigu la tashanaayo, Abubakar iyo Cumar iyo ka mid yihiin ayaa loo jeedaa. Kuwaa in loo celiyo oo deed iyaga la weydiiyo oo khabarka iyaga lagala kulmo, laakiin irjaaf aan la samayn oo dadkii markaa aan lagu argagax gelin waxaan markaa la hubsan. Khabarka iyagaa kala hubinaya maxaa u baahan dadka in loo sheego, maxaa rasmiya, maxaan rasmi ahayn, yacni wixii kastee soo yeedhaba in la sheego maaha. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa waxa markaa la faafinayo waa in lagala kulmaa yacni markaa rasuulka iyo ulul amriga. Xukunka noocaasina waa xukun baaqiya oo waxa weeye cidda markaysagaa ummadda maamulaysa iyo cidda ahlucilmiga ah waa in markaa umuurahan loola noqdaa, oo qofkii markaysagaa khabar maqlaaba aanu iska sheegin, haddii kale fasaad baa ka imanaya. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo markaysaa markaa brobaganda soo yeedho ku saabsan cadow baa soo duulaya oo soo socda, faafinta la iska faafinayo waxaa ku sugan dadkii inay dhibaataynayso, balbalo ku ridayso afkaartoodii, argagax gelinayso, oo laga yaabo markaysa markaa dadka qaarkood inay dhibaato ku keento, cabsi ku abuurto. Marka waxa weeye ta noocaasoo kale in la sameeyo ma aha. Akhbaarta noocaasa ee saamaynta leh ummadda markaa ama argagax gelinaysa ama wax la mida waa in qof waliba aanu iska sheegin. Waxa markaa la sheegayaana waa inay noqdaan wax rasmi ah, sida loo sheegayo iyo cidda sheegaysana waa in markaa lagala kulmaa culammada iyo ulul amriga markaysaga waa inay noqdaan. Taasaa marka waxaa laynoo tilmaamayaa xukunkaana saas ayaa markaa laynoogu sheegay oo laynoogu tilmaamay.